Sidee ayaa u dhacay dagaalka u dhexeeyay fanaanka Dayax Darnuushe iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Kashka oo qudhiisu ka mid ah fanaaniinta aan saxda ahayn balse jila ama aadka u jecel inuu fanaan noqdo? Cabdulaahi Kashka iyo Dayax Darnuushe ayaa habeen hore isdagaalay goob xaflad ah, iyagoo hubka iskula soo baxay halkaasi. Dad ayaa kala qabtay, kuwaas oo ka hortagay in halkaasi ay ku dagaalamaan oo rasaas ay isku ridaan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaalkooda iyo khilaafka waxa keenay iyo sababaha uu ku imaada arrintan. Dad badan ayaa arrintan aad uga naxay kadib markii muuqaal baraha bulshada la waday uu muujinayay Kashka uu qudhiisu baskoole la soo baxay iyo dadka oo qeylinaya, islamarkaana sheegaya inaysan meesha dhibaato ka dhicin maadaama uu yahay hotel aroosna uu ka dhici rabay, islamarkaana sababaha halkaasi loo yimid ay ahayd habeen farxad leh. Kashka ayaa qudhiisu ka sheekeeyey waxa keenay in xilligan ay isqabtaan Dayax Darnuushe oo muddo dheer saaxiibo ay ahaayeen, islamarkaana u wada jiray goobaha aroosyada oo uu ka heesi jiray, tababarna uu ku qaadin jiray. Kashka waxay u muuqataa in iminka uu wajahayo cadaadis xooggan oo uga imaanayo ninkaasi, islamarkaana laga soo xirtay albaabadii waaweynaa ee heesaha aroosyada, halkaas oo la sheegay inuu ku kibray islamarkaana diiday in amarka iyo talada uu qaato. Kashka ayaa waxa inoo xaqiijiyey qudhiisu in markii horeba ay isku qabteen mar uu aaday xafladii Marwaan ee Muqdisho, taas oo uu u sheegay Dayax inuu kala doorto in tiimkaas uu aado in tiimkiisa uu ku ekaado, taas oo uu sheegay inay tahay mid qalad ah islamarkaana aysan noqon karin mid sax ah, dumarkuna aysan ku dhaqmin arrimahan. Qaab dhaqanka Dayax Darnuushe ayaa uu ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn. Waxaana loo xaqiijiyey in dagaalkoodu uu sidoo kaleeto ku lug lahaa qaybsashada lacago. Dayax qudhiisu ayaa noo tilmaamay in dagaalkoodu uu salka ku haya arrimo dhowr ah oo muddo dheer soo jiitamayay, balse iminka Kashka ayaa ku biiray tiimka ka soo horjeeda Dayax ee Blog ama Team Blog loo yaqaanay. Tiimkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey dibajoog ka ahaa xafladaha ninkan, islamarkaana iminka isbahaysi ku sameynaya Muqdisho.
Free audio post production by Alphonic.com.
Dayax anigoo saaxiib leh, kaftanka markaan ka imaado, Dayaxay Kashka wax isku qabteen kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Anigoo saaxiiba nahnay oo maanta Dayax maana wada ahayn dad meel wada tegaayo, dad wakhti wada qaadanaayo, dad meelo badan isku raaco. Aniga Dayax waxaan iskugu imaan jirnay xaflad, goobna laga casuumo, goob aroos ka jiro oo keliya. Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan gurigay iska tegay oo aan daanlaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka tiri dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax anigoo maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaan runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
Ila hadla Amerika walaal, waa kaga baxayaaba. Eg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Inkaada hadee.
Aniga fankiisa xaa iga galay? Shaksiyad aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay.
Adi Kashka Waa ku
Dee waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda inkaada adi taada.
Haye.
Intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro. Qofka Dayax Dalnuurshe uu blockta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale. Hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise Marwan?
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday? Soo
Inkaadi. Ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, Kashka, anay sii saaxiib hal mar.
Kashka aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyuu mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihiin, blockna ma saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaaye block baa ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray, anaa ku xaqiijinayo.
Liicaataasu saaray. Waxaan aaminsanahay qofku blockta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, Jaraal, okay, Jaraal maqal marka. Jaraal.
General hadda waaye, orod.
Hal mar, hal mar, Kashka, Kashka, hal mar.
Orod. General mo Moorla shaqa kaa siinaynaaye. Wareegata generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye ma aha.
Kashka, Kashka.
Aye.
Hayga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta, hal mar. Soomaali Maxamedi, waxaa la rabaa moogtaa qofka haddaa uu qalad iyo saxab waa ku taageerayna hadday tahay warniya waa sahantiinu taageernimadiina. Dayax qalad iyo saxba ku taageera, waana sababta.